Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa taxanaha Squid Game. Ka hor inta aadan daawan season 3, aan dib ku soo xasuusiyey season 1 iyo season 2. Taxanaheen hadda wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Jihoon. Waa aabba dayacay gabadhiisa, sidoo kalena waa nin qamaar badan oo deymo culus ku leh dad khatar ah. Wuxuu la nool yahay hooyadiisa, wuxuuna wajahayaa xaalad adag. Gabadhiisa iyo hooyadeeda oo ah xaaskiisa hore waxay u guurayaan Maraykanka iyadoo la socota saaxiib cusub. Maalin uu nasiibka hoos u dhacay, Jihoon wuxuu istaagayaa saldhig tareen. Halkaasna waxaa ugu imaanaya nin u soo jeedinaya inuu ka qayb galo ciyaarta Squid Game, taasoo leh abaalmarin weyn. Markii la soo doortay si uu uga qayb galo ciyaarta, waxaa la siinaa daawo dadka suuxisa. Markuu seexday kadib, wuxuu ku soo toosaa qol weyn oo yaalan sariiro badan iyo ciyaartooy kale. Ciyaartooy kasta wuxuu wataa jaakad cagaaran oo lambar ku qoran. Jihoon lambarkiisana waa 456 oo ah ciyaartooygii ugu dambeeyey ee la qoray. Shaqaalaha ciyaarta waxay xiran yihiin jaakado casaan ah iyo maaskar calaamado ku sawiran, sida calaamada wareeg ah, saddex xagal iyo afar gees. Goobta waxay muujinayaan darajo. Afar geeska waa kuwa ugu sareeya, halka goobahana kuwa ugu hooseeyan ay yihiin. Dhammaan waxay hoos imaanayaan nin la yidhaahdo The Frontman. Jihoon wuxuu saaxiib la noqonaa ciyaaryahanka koowaad oo ah nin da' ah oo qabo tumor maskaxeed, kaasoo xasuusta saameeyey. Sidoo kale Jihoon wuxuu arkaa laba qof oo horey u yaqaanay, S Wo oo ah saaxiibkiisa carruurnimada iyo ciyaaryahanka 67aad oo ah tuugad horey uga xaday lacag qamaar uu ka helay. Markaas ayaa la bilaabaya ciyaartii ugu horreysay, red light, green light. Qof kasta oo dhaqaaqa marka la yidhaahdo red light, waxaa tooganaya ilmo yar oo robot ah oo weliba cabsi badan. Dad badan ayaa cabsi darteeda ugu ordaya, dhammaantoodan waa la wada laynaya. Ciyaartooyda hore waxay sii wadaan ciyaarta, iyadoo ninkii da'da ahaa si gaara uu u muujinayo farxad iyo firfircooni ciyaarta dhexdeeda. Markay ciyaartaasi ay dhammaato, ciyaartooyda waxaa loo celinayaa gudaha. Marka ciyaartooyda lagu celiyo qolka heenta, waxaa dhacaya jahwareer weyn. Ciyaartooy badan ayaa dalbanaya in la fasaxo oo guryahooda lagu celiyo. Codbixin ayaana la qabanaya markaasi. Codbixintaas ayaana lagu go'aaminayaa in ciyaarta la joojiyo oo ciyaartooydan la sii daayo. Jihoon wuxuu tagaa saldhigga booliska si uu ugu sheego wax dhacay, balse cidna ma rumaysan. Halkaas ayaan ku baranaynaa sarkaal boolis oo lagu magacaabo Junho oo maqlaya hadallada Jihoon oo uuna rumaysanayo, waayo walaalkiisa ayaa ka maqan. Wuxuuna helay isla kaarka uu Jihoon booliska u keenay. Ciyaartooydu waxaa markale lagu casuumayaa inay ciyaarta dib ugu soo laabtaan. Dad badan ayaa dib ugu soo laabanaya, sababtoo ah waxay aad ugu baahan yihiin lacagta. Inkastoo Jihoon hore codkiisa uu ugu bixiyay in ciyaarta la joojiyo, haddana wuxuu go'aansanaya inuu dib ugu laabto, waayo hooyadiisa ayaa qaliin u baahan. Ciyaaryahanka koowaad oo ah ninka da'da ah, isagana waa uu ku laabanaa maadaama uu dhiman rabo oo wax kalena aysan u harin. Ciyaaryahanka 67aad oo lagu magacaabo Sabio waxay u laabanaysaa si ay qoyskeeda uga saarto waqooyiga Kuuriya, halka So uu ugu laabanayo ciyaarta isagoo ka baxsanaya xarig maxkamadeed oo la xiriira qiyaamo maaliyadeed. Dhanka kale, Junho wuxuu si qarsoodi ah ugu dhuumanaa doon qaadaysa ciyaartooyda, misena geynaysa jasiirad go'doona oo ciyaarta ay ka dhacayso. Marka ciyaartooyda ay kusoo toosan sariiraha, waxay bilaabayaan inay samaystaan koox-koox. Ciyaarta xigta ee buskudka ayaa bilaabanaysa. Ciyaartooy badan ayaa la tooganaya marka ay burburinayaan buskudkii, balse Jihoon wuxuu ku guuleysanaya isagoo kor ka leefaya si tartiib ah, taasoo kala dhalisa lakabyada. Dib u noqoshada qolka, Daaku wuxuu dilaa ciyaaryahan kale. Marka ayaa la arkaya in lacagta abaalmarinta ay kor u kacayso. Sida dhacda marka ciyaaryahan ciyaarta lagu dilo, ilaalada kama hor istaagayan dilkaasi, waxayna u muuqdaan kuwo dhiirigelinaya. Ciyaarta saddexaad waa jijiidka xarigga. Markay kor ugu socdaan wiishka, ninkii daad ahaa wuxuu Jihoon iyo kooxdiisa u barayaa xeelad ay ku guulaysan karaan, inkastoo ay yihiin koox daciifa. Dhanka kale, Junho wuxuu baaritaankiisa ku ogaanayaa in walaalkiisa uu ahaa guulaysii hore ee ciyaarta. Markaas ayaa la bilaabaya ciyaarta afaraad, kubadaha marmarka. Jihoon iyo ninkii daad ahaa waxay isku helinayaan ciyaarta afaraad ee marbles ama marmarka, iyagoo aanan ogeyn inay isdilayaan si midkooda uu guulaysto. Inkastoo Jihoon ixtiraam weyn uu u hayo ninka, haddana wuxuu ka faa'iidaysanayaa xanuunkiisa xusuusbeelka si uu uga guulaysto. Laakiin ninkii daad ahaa wuxuu muujinayaa in Jihoon uu qiyaamayo waqtigaas oo idil. Ugu dambeyntiina ninkii daad ahaa waa la tooganaya, ama sidaas ayaan moodnaa. Waxaa markaas imaanaya VIP-yadii, rag taajiriina oo ciyaarta hore uga daawanayay meel fog si madadaalo ah, laakiin hadda goobta ayay yimaadeen si ay si toosa ugu daawadaan. Ciyaarta shanaad ayaa bilaabanaysa. Waxaa la keenayaa mannequins xiran jaakado leh lambaro laga bilaabo 1 ilaa iyo 16. Jihoon wuxuu waqti dheer ku luminayaa go'aansashada jaakada uu qaadanayo. Ugu dambeynna wuxuu qaadanaa midii ugu dambeysay, jaakada 16aad. Ciyaarta ayaa noqonaysa mid dusha laga mariyo muraayado qaar ay adag yihiin, qaarna ay jaban yihiin. Ciyaaryahanka 17aad wuxuu helay nin hore uga shaqayn jiray muraayadaha, wuxuuna kala garanaa muraayadaha adag iyo kuwa jaban. Laakiin Frontman ayaa arrintan dareemaya, wuxuuna deminayaa nalalka. Markaas ayuu S riixaya ciyaaryahankaasi, wuxuuna ku dhacaa muraayad jabtay oo wuu ku dhimanayaa. Taas waxay keenaysaa in Jihoon, Swo iyo Sabio ay buundadii ka gudbaan. Muraayadaha ayaa markaasi qarxaya. Mid ka mid a muraayadaha ayaa Sabio dhinaceeda ku dhacaysa, si halis ahna u dhaawacaysa. Saddexda ciyaartooy ee haray waxaa loo sameynayaa casho sharaf, kadibna mid kasta waxaa la siinayaa mindida istiika si uu u qaato markii dib loogu celiyo qolka sariiraha. Jihoon wuxuu u sheegaya Sabio inay iska kaashadaan si ay u dilaan Swo. Sabio oo dhaawaceeda uu sii darayo, waxay Jihoon ka codsanaysaa haddii uu guulaystay inuu daryeelo qoyskeeda. Waxay sidoo kale ku qancinaysaa inuusan Swo dilin. Markii Jihoon u arko in Sabio dhaawac daran ay qabto, wuxuu ku qaylinayaa albaabka isagoo caawin dalbanaya.
Inta uu caawinaadda raadinayay, Swu ayaa u soo dhowaanayay Sabio, si dhuumaaleys ayuuna u dilaa. Jihun wuxuu isku dayaa inuu weeraro Swu, balse waardiyaasha ayaa joojinaya si ay u qabtaan labada ciyaartooy ee kama dambayska ah. Dhanka kale, Junho wuxuu ka baxsanaa goobta ciyaarta, balse waxaa raacaya Frontman iyo askartiisa. Markaas ayaa la ogaanaya in Frontmanka uu yahay walaalkiisa maqan, isagoo doonaya in walaalkiisa uu ku biiriyo ciyaarta. Junho wuu diidaa, sidaa darteeda Frontman ayaa tooganaya. Junhona wuxuu ku dhacaa bad weyn oo buur agteeda ah. Kadib waxaa bilaabanaysa ciyaarta ugu dambeysa, Squid Game. Jihun wuxuu la dagaalamaya saaxiibkiisa hore Swu, weliba si rasmi ah oo weliba aad u daran. Markii uu ka awood badiyo, wuxuu helaa fursad uu ku dilo, balse waa uu diidaa. Wuxuu ka codsanaya in labadoodaba ay joojiyaan ciyaarta oo ay gacmaha isqabtaan iyagoo aan qaadan wax lacaga, laakiin Swu wuu diidaa, wuxuuna iska mudaa qoorta, isagoo ku celinaya in Jihun uu isticmaalo lacagta si uu Swu hooyadiisa u daryeelo. Ugu dambeyntii, Jihun ayaa lagu celinayaa gurigiisa, waxaana la siinayaa kaarka bangiga oo leh abaalmarintii weyneed oo ahayd lacag aad u badan, waana lacag uu arkayo inay tahay lacag dhiig leh. Markii uu Jihun ka soo laabtay ciyaarta, wuxuu ogaanaa in hooyadiisa ay geeriyootay intii uu muqnaa. Sanad kadib, Jihun wuxuu helaa casuumad uu kula kulmayo nin qarsoon oo ahaa maskaxdii ka dambeysay ciyaaraha. Waxaa la ogaanayaa in ninkaasi uu yahay ciyaaryahanka koowaad, ninkii da'da weynaa. Ninkii da'da ahaa wuxuu u sheegayaa inuu yahay ninka ciyaartan abaabulay si taajiriinta ay ugu madadaashaan. Wuxuu doortay ciyaaraha carruurnimadiisa uu jeclaa. Dood adag kadib, labadoodaba waxay galayaan sharad in aysan jirin qof caawin doona nin taag daran oo barafka ku fadhiya waddo agteeda. Ka hor saqda dhexe, qof naxariis leh ayaa caawinaya ninkii, taasoo soo celinaysa rajada Jihoon ee bini'aadanimada. Laakiin ninkii da'da ahaa wuu dhimanaa ka hor inta uusan arkin caawintaasi, welibana isagoo u haysta inuu saxan yahay oo qof bini'aadam caawinayan uusan jirin. Kadib Jihoon wuxuu oofinayaa balantii uu u qaaday Sabio, wuxuuna badbaadinayaa walaalkeeda oo ku jiray agoonnimo, wuxuuna u dhiibaa Eswo hooyadiisa si ay u daryeesho wiilka. Sidoo kale wuxuu u reebaa boorso lacaga, taasoo ah dhaxalka Eswo. Markii Jihoon uu ku socdo garoonka diyaaradaha si uu u safro Maraykanka oo gabadhiisa uu arko, wuxuu arkaa ninka ciyaarta ku casuumiyey oo ciyaar dharbaaxo la ciyaaraya nin kale. Jihoon wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiin ninkii hore ayuu meesha uga baxay. Jihoon wuxuu helaa kaarka ciyaartooyda oo leh lambarka taleefanka. Markuu waco, Frontman ayaa u sheegaya inuu diyaaradda raaco oo uu dalka ka baxo si uu gabadhiisa u arko, laakiin Jihoon wuu diidaa, wuxuuna u laabanaa garoonka, isagoona go'aansaday inuu ciyaaraha hadda burburiyo. Wuxuu iska saaraa qalabkii la socodka ee dhegta gadaasheeda laga geliyey. Dhanka kale, Junho buurta markuu ka dhacay ugu badbaaday, waxaana soo badbaadiyey nin kalluumaysata ah oo lagu magacaabo Kabtan Bark. 2 sano kadib, Jihoon si qarsoodi ayuu u noolyahay oo wuxuu joogaa hotel ammaankiisa sugan. Wuxuu shaqaalaysiinaa Master Kim oo ahaa raggii deynta ka qaadi jiray iyo saaxiibkiisa Wusok si ay u raadiyaan ninka ciyaarta dadka ku casuumiyey. Junho isagana baaritaankiisa ayuu wadaa oo uu ku helayo jasiiradda ay ciyaarta ka dhacayso. Kim iyo Wusok ugu dambeyn waxay helayaan ninkii dadka ciyaarta ku diri jiray. Ninkaas dadka masaakiinta wuxuu ku sameynayaa imtixaan xun. Wuxuu hordhigaa laba doorasho, rooti ama tikid lottery ah. Dadka intooda badan waxay doortaan tikidka, isagana rootiga ayuu ku jujugsanayaa. Kadib wuxuu afduubanayaa Kim iyo Wosok, wuxuuna ku qasbaa ciyaar halisa oo isku irfan, rock, paper, scissors iyo Russian roulette. Junho wuxuu dowgal ku helaa Jihoon, wuxuuna markaas arkaa Jihoon oo la kulmaya ninkii ciyaarta dadka ku dirayay. Waxaa la ogaanaya in ninkan uu horey uga mid ahaa ciidamada ciyaarta, xitaa uu aabihiisa dilay intii uu ka shaqaynayay ciyaarta. Ninkan wuxuu Jihoon ku qasbaa ciyaar kale oo Russian roulette ah, isaga ayaana gacantiisa ugu dambeyn isku dilaya. Talo uu uga tagay ninkaasi waxay Jihoon, Junho iyo Wosok u horseedaya raadraaca xafladda Halloween-ta ah oo la tuunsan yahay in madaxda sare ee ciyaarta ay kasoo muuqan doonaan. Wosok wuxuu kireysanayaa koox ilaalo ah, halka Jihoon uu si geesnimo leh uu jirkiisa ugu beeraya qalab raadraaca. Junho weli ma uusan shaacin in walaalkiisa Inho uu yahay frontmanka. Kadib waxaan arkaynaa Jihoon oo sii wada inuu garab istaago hooyada Eswo iyo wiilkii yaraa ee uu kasoo badbaadiyey agoonnimada sidii uu u ballanqaadayba. Waxaa xiga xafladda. Jihoon waxaa lala raacaa askari xidhnaa jaakada casaanka ah ilaa uu ka gaarayo baabuur ilmo ah, halkaas oo uu frontmanka kala hadla codbaahiyaha. Kadib gaarigooda waxaa weeraraya koox, waxaana dhexda ay ka galayaan foodo. Intii loo guda jiray jahwareerka, Jihoon wuxuu isku dhiibaa si mutadawacnimo ah si uu dib ugu laabto ciyaarta. Waxaan markaas baranaynaa Kenwell, gabar ka soo goosatay waqooyiga Kuuriyada oo si xanuun badan u raadinaysa gabadheeda, iyadoo rajo ka qabta inay la midoodo. Ayadan waxaa laga dhigaa askari ka tirsan ciyaarta. Jihoon wuxuu ku baraarugaa qolka sariiraha, isagoo hadda la jira 455 ciyaaryahan kale. Waxaa lasoo bandhigayaa shuruud cusub. Kadib ciyaar kasta, ciyaartooydu waxay cod u qaadi karaan in la joojiyo ciyaarta. Haddii ay badankooda ogolaadaan, lacagta abaalmarinta ayaa si siman loogu qaybin doonaa kuwa nool. Dhanka kale, Junho iyo kooxdiisa waxay luminayaan raadkii qalabkii lagu daba socday Jihoon ee la dhexgeliyey jirkiisa.
Jihoon wuxuu si degdeg ah u aqoonsanaya ciyaaryahanka 390 oo ah saaxiibkiisa hore ee shaqada la wadaagi jiray, magaciisana waa Jumbay. Ciyaarta koowaad waa tii hore loo yaqaanay Red Light Green Light, laakiin markaan dhimashadu way ka yaraanaysaa markii hore, sababtoo ah Jihoon ayaa dadka ka digay ciyaartan u sheegayay. Thanos oo ah raabir daroogo isticmaala wuxuu bilaabaa inuu riixo ciyaartooyda kale si loo dilo, isagoo ku qaylinaya "Belg I'm a legend." Markaas ayay Jihoon iyo ciyaaryahan kale oo lagu magacaabo Hanjo isku dayayaan inay badbaadiyaan ciyaaryahan dhaawacmay, laakiin No oo ah askari ka tirsan ciyaarta si qabow ayuu u dilaa ciyaaryahanka dhaawacnaa. Kadib codbixin ayaa la qabanayaa si loo go'aamiyo in ciyaarta la sii wado ama in laiska joojiyo. Waxaa si lama filaana u imaanaya oo codkiisan dhinnaa Inho oo ah frontman, isagoo isku ekeysiinaya ciyaaryahan number 1. Wuxuu sameynaa codkii go'aamin lahaa, wuxuuna dooranaa in la sii wado ciyaarta. Inho wuxuu iska dhigaa saaxiibka Jihoon, wuxuuna sheegaa sheeko nasrun ah si uu kalsoonidiisa u helo. Marka ciyaaryahan 333 oo weeraro Thanos, Inho ayaa si fudud ku joojinaya rabshada. Waxaa markaas la ogaanaya in ciyaaryahanka 222 oo ah Janhee, ahna xaaskii hore ee uurka u lahayd Monji, ay iyadana ciyaarta ku jirto. Dhinaca kale, cutub askara oo hogaaminaya sarkaal wejigiisa xiran ayaa bilaabay ka ganacsiga xubnaha jirka ee ciyaartoydii dhintay. Noo waxaa lagu wargelinayaa in aysan faraha la gelin, balse way diidaysa oo si qarsoodi ayay u bilaabaysaa inay fashilgarayso ganacsigooda, iyadoo xitaa dilaysa kuwa dhaawacan ee calaamadaysan si aysan u gadan. Ciyaarta labaad waxay u baahan tahay koox shan qof ah oo isku xiran, kuwaasoo u baahan inay dhammaystaan shan ciyaarood oo carruurnimada Kuuriyan ah oo waqti 5 daqiiqa lagu qabanayo. Kooxda Hanjo waxay badbaadiyaan iyagoo isku kalsoon oo weliba iskaashanaya, taasoo dhiirigelinaysa kooxaha kale. Kooxda Jihoon waxay noqonaysaa Jihoon, Jongbai, Janhee, Inho iyo Daiho. Waxay ku guuleysanayaan ciyaarta. Xiriir saaxiibtinimo ayaana ka dhexeynaya markii ay magacyadooda isdhaafsadaan. Noo markaas waxaa bartilmaameed ka dhiganaya askar ka tirsan ganacsiga xubnaha, waxayna ku handadayaan inay joojiso fargelinta. Markii codbixinta ciyaarta lasoo gaaro, Inho ayaa dadka si cad ugu dhiirigelinaya inay ku codeeyaan X si ciyaarta loo joojiyo, balse weli dadka badankooda waxay dooranayaan O oo macnaheedu yahay in ciyaarta lasii wado. Jihoon wuxuu bilaabaa inuu shaki ka galo himiladiisa, wuxuuna si kalsooniya ula wadaagaya Jumbay inuu cabsi ka qabo in uusan badbaadin karin dhammaan dadka. Dhanka kale, Junho iyo Masuk waxay bilaarinayaan kooxda ilaalada ahayd, waxayna sii wadaan raadinta Jihoon iyo jasiiradda ciyaarta. Ciyaarta xigta waxaa la yidhahdaa Mingal. Ciyaartooyda waxaa la farayaa inay samaystaan kooxo, kuwa aanan helin koox saxa waa la dilaya. Wareegga ugu dambeeya, Jumbay wuxuu argagax ku daawanayaa Inho oo si toosa u dilaya ciyaaryahan si uu u helo qol uu galo. Markaas ayay Jihoon iyo Inho isku khilaafayaan joojinta ciyaarta, balse dagaalka ma dhexeen. Ugu dambeyntii codbixin kale ayaa la qabanayaa, waxayna ku dhammaanaysaa barbardhac. Ciyaartooyda waxaa la siinayaa 24 saacadood si ay go'aan uga gaaraan ka hor inta aan codbixin kale la qaban. Thanos iyo Nami waxay ku cadaadinayaan Masu inuu bedelo codkiisa. Monji iyo ciyaartoydii hore ayaa markaas difaacaya Masu. Qolka gudihiisana waxaa ka dhex qarxaya dagaal. Thanos wuxuu gacan ku taagleynayaa Monji, balse Monji ayaa si lama filaana farkeeto ugu muday Thanos oo halkaas ayaynu ku dhimanaa. Dhanka kale, Junho iyo kooxdiisa waxay helayaan marin u eg mid jasiiradda gala, laakiin waa been abuur oo waxaa lagu xiray bambooyin. Markaas waxaa la ogaanayaa in Kabtan Baarka oo ah ninkii horey u badbaadiyey Junho uu ahaa basaas la wajiila ah, wuxuuna burburinayaa diyaaraddii daroonka ahayd ee adeegsanayeen, wuxuuna dilaa duuliyihii. Dib ugu laabashada ciyaarta, xuduudda u dhexaysa saaxiib iyo cadow ayaa sii daciifaysa. Ciyaartooydan waxay ogaanayaan in dadka ay ku dili karaan meel ka baxsan ciyaaraha si ay u dhimaan tirada ciyaartooyda una kordhiyaan lacagta abaalmarinta ah. Jihoon wuxuu ka digayaa in ciyaartooyda ogolaatay ciyaarta in lasii wado ay samayn doonaan weerar lagu tirtiro kuwii hore u diiday ciyaarta. Wuxuu dhiirigelinayaa kooxdiisa yar ee ka tirsan X Fortress inay isqariyaan. Saadaashiisi waxay noqonaysaa mid run ah oo rabshad ba'an ayaa qarxaysa. Kooxda Jihoon way badbaadayaan, waxaana markii dambe soo galaya ciidamo askara, balse kooxda way weerarayaan, waxayna dilayaan dhammaan askarta marka laga reebo mid. Waxay qabsanayaan hubka, waxayna bilaabayaan kacdoon. Hase yeeshee qorshahooda baxsashada wuu fashilmaa, waxayna ku dhacayaan gacanta askar kale. Doo oo ka tirsan ciyaartooyda loona diray inuu soo qaado rasaas dheeriya, wuxuu la kulmaa weerar nafsaaniya ama panic attack, wuxuuna ku guuldareysanaya inuu ku soo laabto. Markaas waxaa si lama filaana u qiyaameynaya Inho oo dilay laba ka mid a saaxiibadiisa, isagana wuxuu iska dhigayaa in la dilay si uu mar kale ugu soo laabto isagoo wato maaskarada frontman. Qaybta ugu dambeysa, muuqaal naxdin leh, Inho wuxuu tooganaya Jombay weliba Jiwon hortiisa, isagoo si buuxda u muujinaya inuu hadda yahay cadowga ugu weyn. Waxaana halkaasi ku dhammaanaya taxanaha Squid Game seasonkiisa labaad. Seasonka saddexaadna wuu soo baxay. Daawada, si aad ula socoto seasonka saddexaad, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto, videoga aad inoo la garayso oo dad badanna aad inoogu share garayso si dhiirigelin ay noogu noqoto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.